In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina, man yahdi llahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, fa ina asdaqa alxadiisi kitaab allah, wa khayra alhadyi hadyi muxamadin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala. Acaadina illahu minha wa iyaakum. Walaalayaal, waxaan halkan maanta oo salaasaa waa maalintii qolka Banaatulmuxsinaat iyo walaalaha babliga nagala socdaba aan ka jawaabi jiray su-aalaha ayna soo weydiiyaan, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Dhowr su-aalood ayaa lay maaratay aan hayaa oo halkan aan kaga jawaabi doonaa. Dabeedna khadka waxaan u furi doonaa walaalaha qolka Banaatulmuxsinaat oo hadda 653 qof ay ku jiraan oo online ka yihiin, walilahi alxamdu. Qolyaha babliga nagala socda pageka Diinteen Waa Nasteexo iyo internetkana waxaan leenahay share gareeya, Ilahay idin barakeeyo, si walaaluhu ay uga faa'iidaystaan nagu xidhan oo ay u arkaan in dersigu uu online yahay. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Su-aasha koowaad waxa uu arday leeyahay oo iisoo qoray, uu leeyahay: "Sheekh Ibrahim, waxaa xalay ka dhacay dalkan UK qarax magaalada Manchester. Culimadu waxaanu doonaynaa inay noo waadixiso waxyaabaha dhacaya, inkasta oo qof kastoo muslim uu og yahay in islaamku aan waxaa shaqo ku lahayn, haddana annagu culimo ma nihin," buu yidhi, "waxaanu u baahan nahay daliil sharci ah iyo diinteennu waxay waxyaabaha hadda adduunka ka dhacaya ee dad muslimiin magacooda sheeganaya ay ku sameynayaan, ayagoo doonaya in ay ka dhigaan waxaan inuu yahay wax Ilaahay loogu dhowaanayo." Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, washhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, washhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Aad baad ugu mahadsantahay su-aasha, Ilaahay ku barakeeyo. Sida aad sheegtay ama qof kastaaba iska garanayo, islaamka Ilaahay wuxuu inoogu siiyey, islaam waxaa la yidhahdaa in qofka muslimka ahi rag iyo dumarba uu isu dhiibo Allah subxaana wa tacaala. Lidaalika islaamnimadu waxay ka bilaabantay Ilaahay markii uu kownkan abuuray inuu cibaado u abuurtay oo uu qeybiyey khalqiga uu abuuri doono laba nooc. Qaar wuxuu u abuurtay cibaadadiisa diidi doonaa oo islaamnimada ka hor iman doona, iyo qaar islaamnimadaas Ilaahay ugu hoggaansami doona, ay ugu horeyso malaa'igta, ambiyada, dadka saalixiinta, shuhadada, sidiiqiinta iyo dhammaan wixii muslim ah, wa huwa samaakum muslimiin. Marka islaamnimadu waxay kasoo bilaabantay Allah subxaana wa tacaala qastigiisiiyo kownkan wuxuu u abuurayba oo ah in Ilaah lasu dhiibo oo la caabudo. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Qodobka labaad, islaamnimadu min ladun Aadam ilaa Nabiyullaahi Aadam ilaa Nebi Maxamed ilaa qiyaam saaca, daa'ifada Ilaahay rumaysan ee raacsan ayaa muslimiin ah. Qodobka saddexaad, daa'ifada Ilaahay uu ka dhigtay addoommada ee isagu uu hanuuniyey ee adeecsan, oo uu rasuulkuna yidhi sal ly slam: "Laa tasaalu daa'ifatu min ummati daahiriina," maxaan ku dhaha maratay, "laa tasaalu daa'ifatu min ummati maratay cala alxaq," maratay, ama maratay "daahiriina cala alxaq." Ummad iyo koox ka mida ummadaydu ka suuli mayso ilaa Nabiyullaahi Aadam ilaa qiyaam saaca in ay xaqa ku taagan yihiin, weliba Ilaahay ugu gargaaraya xaqa. Laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum. Dhib u geysan kari maayo qof isagu khilaafay ama isagu isyidhi hooji. Marka islaamnimadu, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, midab ma laha, qolo ma laha. Waxa weeyaan waa dhaqan Ilaahay uu ka doonay qofka dhaqankaa ku toosnaada. Dhaqankaa marka maxaa ka mid ah? Dhaqankaasi miyuu keensanayaa in adduunka la fasahaadiyo, mise wuxuu keensanayaa in Ilaahay la weyneeyo oo lagu weyneeyo in adduunka oo dhan mas-uul laga noqdo oo loo naxariisto? Dhaqankaasi wuxuu keensanayaa in adduunka oo dhan qofka muuminka ahi uu yahay qof mas-uul ah. Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed wuxuu ku yidhi oo islaamka hogaamiye u ah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabiyullaahi Maxamed oo kumaanaan soo dirin raxmad mooye, wax kale kumaanaan soo dirin. Marka raxmaddii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam uu rabay adduunkan inuu ka badbaadiyo naar, gaalnimo, gaajo, cudur, dil, khilaaf, diin xumo, zino, khamri, basharka shaydaanku waxyaabaha uu ku rido oo dhan ee shaydaanku uu adduunka ku hoojiyo, aakhirana Ilaahay wejigiisa ay basharku ku seegayaan, ayaa Nebi Maxamed waxaa loo soo diray sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam inuu intuu basharka oo dhan gacanta qabto, inuu dhibka adduunka jirana uu ka dheereeyo, aakhirana inuu jannada geliyo, addoomahana iyagoo Ilaahay raalli ka yahay inuu Ilaahay hortiisa geeyo, uuna shafeeco qaado. Sidaa daraaddeed raxmadda Nebi Maxamed loo soo diray ayaa qofka muuminkaana loo soo diray. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi aayad kale: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa idin yimi baa layidhi. Marka aayaddu waxay la hadlaysay nimankii mushrikiinta ahaa iyo gaaladii Carbeed iyo dadkii markaa Nebi Maxamed laga soo dhex saaray. Ilahay wuxuu uhi: laqad ja'akum rasuulu min anfusikum, war rasuul baa idin yimi baa layidhi idinka dhashay oo Qurashi ah oo reer Bani Haashima oo ina Cabdullaahi ibnu Cabdimudalib ibnu Cabdimunaafa oo minkum idinka idinka mid ah. Laqad ja'akum rasuulu min anfusikum casiizun ay ku adag tahay caleyhi guudkiisa maa canitum, wax kasta oo ku dhibaato mudanaysaan. Nebi Maxamed wataa sababta loo soo diray. Nebi Maxamed basharku waxay ku dhibaatoodaan inuu argagax geliyo iyo inuu dilo iyo inuu gaajaysiiyo iyo dadka in la xidho iyo qofka in la dilo iyo in maxaan ku dhahdaa dumarka la kufsado iyo in dadka dhiigooda la daadiyo iyo in khamre la cabo iyo adduunka in la fasahaadiyo, adduunka in masiiba ku dhacdo, in cirdiga dadka wax la yeelo, naftooda in wax la yeelo, maalkooda in wax la yeelo, caqligooda in wax la yeelo, adduunku in la fasahaadiyo, Nebi Maxamed looma soo dirin. Casiizun calayhi maa canitum baa layidhi. Waxaa ku adkaa oo uu nabcaa wax kasta oo basharka bini aadamka ahi uu ku dhibaato mudanayo. Leanna markuu nebiga lasoo diray ee uu buurta isku taagay, keligii baa muumin ahaa, keligii baa muslim ahaa. Markii habeenkii ugu horreyse loo digay, Khadiijo oo qura ayaa soo raacday dumarka radia allahu canha, oo tidhi markuu yimi u yihi naftayda waan u baqday oo godkii Qaarulxiro waxaan is idhi maaratay waa lagu ciqaabayaayo waxbaan arkay. Kalaa bay tihi, ina Allaha laa yukhzik abada, Ilaahay ku hoojin maayo bay tiri. Khadiijo oo qura markaa barbar taagnayd maxaa yeelay bay tihi, innaka la tasilu raxima, muxuu Ilaahay kuu hoojin bay tiri. Markii waxyiga ugu horreysay lagu soo dejiyo nebigu naftiisa u baqday, malagu dhibay ee layidhi iqra, ee uu isagoo ooyay maaratay baqaayo oo qalbigiisu gariiraayo uu Khadiijo u yimi, waxay tiri weligaa Ilaah ku hoojin maayo, innaka la tasilu raxima, raximkaad xidhiidhisaa, wa tasdiqu alxadiisa, dadkaad runta u sheegtaa, waa kow, wa taxmilu lkalla, dadka kuwa aan waxba haysan ee culayska bulshada ku ah ayaad shaqadooda iyo dantooda ka shaqaysaayood xambaartaa, wa taksibu almacduuma, dadku waxaanay heli karayn baad u soo kabtaa, wa tuciinu maaratay naas calaa nawaa'ib alxaq, dadka qadarka iyo dhibku iyo cudurrada iyo waxyaabaha ku dhaca ayaad uga kaalmaysaa. Haddaba lu fiirso marka, yani Khadiija way garanaysay karakterka iyo rasuulka waxa loo soo diray. Lidaalika baa wuxuu Ilaahay leeyahay waxaa idin yimi rasuul idinka mid oo casiizun calayhi maa canitum, ay ku adag tahay wax kasta oo basharku uu dhibaato ku mudanayo. Lidaalika markuu rasuulka buurta fuulay ee uu Maka yidhi waa sabaaxa, war ka soo kacay, dadku u yeedhay ee u yimi ee uu qaylinayaa waxay ahaayeen dad mushrikiina oo xigtadiisa ah. Marka nebigu iskuma qarxin, mana dilin, dhiiggoodiina ma daadina, wuxuu doonayaa gaalnimada iyo shirkiga iyo dhibkay ku jiraan intuu ka soo saaro inuu iimaanka geliyo. Waa sabaaxaa buuhi, ka soo kaca. Markii wuxuu yidhi ma u malaynaysaan buu yidhi haddaan idaa qultu lakum, haddaan idinku idhaahdo waxaa jira ciidan buurtan dabadeeda soo socda, maaratay may rumaysanaysaan? Qaaluu maa jarabnaa maaratay maa jarabnaa calayka alkadib, been kugumaanaan ogeyn, weligayaba beenaale maad ahayn, maxaanu kuu rumaysan weyne? Waa kow. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay inii nadiirun bayna yaday saaca, anigu waxaan ahay mid idinka digaya maalinta qiyaamee laydin xisaabinayo. Anigu waxaan ahay inii nadiirun bayna yaday maaratay cadaabi shadiid, waxaan ahay cadaab idinku soo socda oo camalkan gaalnimadii a ku jirtaan Aan aqbali doonin baan idinka digaya. Waa halka uu marka Abulahab uu ku yidhi, markuu fahmay in la doonayo in shirkiga iyo xumaanta iyo gaalnimada iyo khubsiga iyo dhibka iyo wixii gaaladu markaa gacanta ay ku hayeen ee bani aadamka adduunka iyo aakhiraba dhibayay, markuu nebigu uga digay, waa halkuu Abilahab ka yidhi: "Tabban laka," buu yidhi, "hoog baa kuu sugnaaday, alihadaa jamactana, ma intan baad noo soo urursay?" Markaasaa Ilaahay halkaa laga bilaabay Abulahab oo layidhi: "Tabad yadaa abilahabin wa tab, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxadab fii jidiha xablulmasad." Suurad dhan baa kusoo degtay isaga iyo islaantiisii Umu Jamiile ay walaala ahaayeen Abu Sufyaan ibnu Xarb, Abu Sufyaan ibnu maaratay ibnu Sufyaan maaratay, maxaan ku dhahay, ibnu Saqar ibnu Xarb walaashii bay ahayd. Calaa kulli xaal, nebiga sala Allahu caleyhi wasalam diinta lala soo diray, casiizun calayhi maa canitum, xariisun calaykum bilmuuminiin. Nebigu wuxuu u yimi inuu ku dadaalo, xariisun calaykum, xariisun calaykum baa layidhi. Wuxuu ku dadaalayaa inuu xumaantada idinka dhowro, inuu xaqa idinku hogaamiyo, inuu Ilaahay raxmaddiisa iyo toobadiisa iyo dembi dhaafkiisa in intuu dabada idinka kaxeeyay inuu idiin geliyaa buu doonaya. Bilmuuminiina, weliba kuwa markaa muuminiin noqdana si khaasa ra'uufu raxiim ayuu ugu sii naxariisanaya. Lidaalika inuu basharka badbaadiyo ayaa Nebi Maxamed loo soo diray, ee in basharka la qarxiyo oo la dilo oo islaamka laga fogeeyo oo islaamka la fool xumeeyo oo xijaabka laynoo diido oo dadka muslimiinta la taargadgareeyo oo dadka caamadee gaalada laynagu soo jeediyo, halkii iyaga islaamnimada iyo iimaanka iyo wanaagga iyo Nebi Maxamed sifooyinkiisi looga sheegi lahaa, waa baxweyn maarata, waa dulmi diinta laga gelayo. Waxaan su-aashaa kusoo gebagabeynayaa rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam siiradiisii intii uu dacwada waday. Caaisha ayaa su-aal baa weydiisay radia Allahu canha. Waxay ku tiri: "Rasuul Allow, maalintii Uxud, dagaalkii gaalada muslimiinta 70-kii dhowrka maaratay gaaladu saxaabadaadii ugu mudnaa ay dileen, ee saxaabadu jabeen, ee ay yaaceen, ee adiga tobaneeye ama dhowr iyo toban ama mararka qaarkood in ka yari ay kugu soo hadheen, ee godka ay kugu rideen, ee ilkahaagii jajabiyeen, ee dhiiggaagii daadiyeen, maalintaas maalinkaaga adagi, Rasuul Allah, ma ku soo martay?" bay Caaisha weydiisay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. "Haa," buu yidhi Caaisha, "qoomkaaga maalintaa maalin igaga adag baa soo martay," buu yidhi. Sanadkii toddobaad ee hijrada, markii Abudaalib dhintay oo isaga difaaci jiray, markii Khadiija dhimatay radia Allahu canha oo xaaskiisii dacwada iyo diinta la garab taagnayd oo u naxariisan jirtay markay dhimatay, labadaasiba markay ka baxeen, Abudaalib markuu dhintay, Khadiijana dhintay, dhimatay, nimankii saxaabadiisina ay hijroodeen, magaaladii intii kusoo hadhay maaratay nebiga iyo Abubakar iyo intii ay colaadiyeen, nebigu meeluu istaaga waayey ayaa intuu daqdigii iyo culayskii u adkeysan kari waayey buu nebigu wuxuu door biday bal inta uu magaalada uga baxo inuu Daa'if aado, waa intaasoo iyagu dacwada ay u kaalmeeyaan. Daa'if buu tegey, naftiisiibuu u bandhigay reer Daa'if. Niman la odhan jiray Ibnu Cabdileyla ayaa deganaay oo madax ka ahaa, iyo nimankii kale ee reer Cabdimunaafe ay nebiga isxigeen oo beera ku lahaa ee la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, Cutba ibnu Rabiic iyo maaratay ayaa maaratay iyana madax ka ahaa ilmo Rabiic. Maxaa dhacay marka? Walilaahi alxamdu, nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba wuu gargaaraya. Mar kasta oo dadku ay u arkaan nebiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam in dhibaata soo gaadhay, Ilaahay guul buu siin jiray. Ilaahay guul ayuu nebiga siin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa dhacay marka? Markii uu isu bandhigay naftiisii markuu u bandhigay, maxay sameeyeen nimankii mushrikiinta ahaa ee reer Daa'if? Carruurtii reer Daa'if oo dhan ayaa intay dhagax iyo u dhiibeen wax allaala wixii dhib ahaa ayaa nebigii siday dhagaxii ugu wadeen ayay dakhreen. Markaasaa dhiiggii madaxa ka dareeray, cirbihiisa ka dareeray. Markaasuu nebigu isagoo murugaysan oo aada iyo aada u dhibaataysan ayuu nebigu sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ka baxay Daa'if. Wuxuu yidhi: "Anigoon isogeyn ayaan arkay iyadoo daruurii hadhaynayso meel dhexe. Markaasaa waxaa ii yimi," buu yihi calayhi salaatu wasalaam, "Jibriil baa ii yimi oo wata malagii buuraha. Markaasaa waxaa laygu yidhi," buu yidhi, "qoomkaaga Ilaahay wuu arkay inay ku colaadiyeen oo ay ku dakhreen oo ay dhibaato kuu geysteen.
Malagganina waa malaggii buuraha. Rabbi wuxuu kuugu soo diray malaggan buuraha in aad ka faa'iidaysato labada buureed ee reer Maka iyo reer Daa'if, qolana kusoo mastaafurisay, qolana ay haddana dhiiggaagii daadisay, magaaladii kaa saartay, in hadda laysku dhufto oo gebigoodaba hadda la halaago nimankan mushrikiinta ah. Xadiisku Bukhaari iyo Muslim iyo buu ku yaalla, waa saxiix. Markaasaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi Jibriil calayhi salaatu wasalaam: "Bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim", waxaan rajaynayaa in Ilaahay dhabarkooda uu ka soo saaro man yaquulu laa ilaaha ila Allah, cid tidhaahda ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, ayaan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ayuu rasuulku u cafiyey ummaddiisii dhammayd ee mushrikiinta ahayd ee Madiin Maka ka mastaafurisay, ee Daa'if ka mastaafurisay, ee dishay, ee la dagaashay, ee la dirirtay, ee dhiiggiisii daadisay. Hadduu Nebi Maxamed loo soo diray inuu adduunka kharaabiyo, in adduunka la baabi'iyo, in adduunka la qarxiyo, in diinta la magac xumeeyo, in carruurta la laayo, xalay dadka la laayay dad dhalinyaro ah oo riwaayad ku jira bay ahaayeen. Gabadh yaroo kuwa riwaayadaha jilaaba Maraykan ka timi, dabeedna gabdho yaryaroo ay isku da' yihiin oo teenagerska kuwan ah ayay maaratay u riwaayad u dhigaysay. Waxay u baahan yihiin in qofku ooyo oo uu yidhaahdo: "Ilaahow kuwaasoo hanuuni, Ilaahow waa walaalahayo, Aadan baana wada dhalay, Ilaahow jannadaanu la doonaynaa, Ilaahow naarta la dooni mayno, Ilaahow naftayda iyo naftooda doona shar la dooni mayno." Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid raxmad loo soo diray. Looma soo dirin inuu adduunka fasahadiyo, wallahi aladii laa ilaha illa hu. Looma soo dirin in kuwa jilicsan uu taarget gareeyo. Looma soo dirin inuu adduunkao dhan yidhaahdo anaa dilaya, bal in Ilaahay laga magan galo sharka gaalada iyo sharka cadowga baa nebiga loo soo diray. Rasuulku wuxu uhi: "Walaa tatamanaw liqaa'a alcadow." Mar walba dadka cadowga idiin ah inaad la kulantaan ha tamaniina buu rasuulku yidhi. Wasalu laha alcaafiya, Ilaahay inuu idin cafiyo oo idinka badbaadiyo shaydaanka iyo acwaantiisa Ilaahay weydiista. Fa idaa laqiitum, markaad la kulantaanse, fahbutuu, sugnaada oo yacni Ilaahay diintiisa ku sabra. Laakiin inagu, nacuudu billahi min dalik, islaamnimadii iyo raxmaddii iyo khayrkii iyo wanaaggii inaynu shar u bedelo, inaynu shar u bedelo oo shar laynagu calaamadiyo, oo qofka muslimkaa yacnihii marka halkaa laga arko loo arko qof sharwadeena, waa camal shaydaan wado, waa camal uu shaydaanku yacnihii ka qanciyey dad iyagu isla Ilaahay u dhowaada, laakiin manhajkii shareecada khaldaya, nacuudu billahi min dalik. Marka su-aasha walaalkaa ay soo weydiiyey waxaan leenahay: walaalkayga muslimka ahow, Nebi Maxamed mowqifkiisu waa kaa. Islaamnimadu maaha in yacnihii qof aan hubaysnayn oo miskiinoo meel jooga inaad isku qarxiso maaha islaamnimadu. Camalkan isqarxintuna qofku intaanu dadkiiba dilin isagaa sii dhimanaya. Qofku marka inuu naftiisii dilana waa xaaraam. Rasuulku wuxu uhi maalinta qiyaame qofku naftiisa wuxuu ku dilo baa naarta Jahanama maaratay lagu ciqaabaya. Qofkii midi isku dhuftay, mididii baa ilaa qiyaamaha maaratay lala dhacaya. Qofkii iska soo tuuray buur, buurtii oo naarta Jahanama buu iska soo tuuraya. Qofku maaragtay isagu intaa dadkuba intaanay dhiman isagaa horta naftiisii dilay oo naftiisii jaray, walciyaadu billah. Qofku marka naftiisa inuu dilana waaba xaaraan, lama ogola naftiisa inuu dilo qofku, lama ogola intaanu dadka kala dilin. Isagii baaba ayaan daran oo horta naftiisii dilay, naftiisii dilay. Haddaba la fiirso. Marka walaalayaal, masaladaasna waxaan leenahay islaamnimada laynoo soo diray waa islaamnimadii Nebi Maxamed. Abubakar dadka iskuma qarxin, Cumar iskuma qarxin, saxaabadii iskumay qarxin. Adduunka muslimiinta Nabiyullaahi Maxamed, waxaan kusoo gebagabanayaa su-aasha iyada ah, waktigii Nebi Maxamed iyo saxaabada muslimiintu sidaynu maanta adduunka o dhan ugu noolahay bay la noolaayeen. Nebigu saxaabadiisii ardul Xabash buu diray, niman ahlulkitaaba iyo Najaashi oo wanaaggii islaamku markuu arkay intuu saxaabadii magangeliyey weliba islaamay bay la noolaayeen. Mushrikiintii Maka muslimiintii way la noolaayeen. Nebigu markuu Madiine tegey, niman ahlulkitaab oo yahuuda iyo mushrikiintii magaalada deganayd iyo muslimiintiisii isaga uu soo diray ee saxaabadiisa baa wada noolaa, dowlad buu wada dhisay. Yacnii weligeedba muslimiintu iyagoo gaalana nool, bal ee islaamnimadu gaalnimay kasoo dhex baxda. Hadda dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin in muslimka iyo gaalku aan wada noolaan karin. Adduunka oo dhan ma jiro nebi lasoo diray ilaa gaalaa laga soo dhex diray. Ma jiro nebi dacwo fidiyey ilaa dadkii dacwadaa qaatay dad gaalaa bay kasoo dhex baxeen. Marka ma jiro nebi nebiyada ka mid ah Oo dadkii gaalada ahaa ee uu ka soo dhex baxay ee xaqa uu sheegayey, iyaga Ilaahay wuxuu u halaagay markays yidhaahdaan ambiyada iyo dadkii wanaagsanaa laaya baa Ilaahay halaagi jiray. Lidaalika Nabiyullaahi Nuux oo 950 sano dadkiisii xaqa ugu yeedhayey, markay damceen Nuux iyo intii yareedee raacday inay laayaan, ee uu Ilaahay baryay uu yidhi: "Innii maaratay maqluubun fantasir, waa layga guulaystay oo waa lay jabiyey, Ilaahu iisoo gurmo," baa Ilaahay dabarkooda jaray. Nabiyullaahi Saalix markay hashii cirbaha gooyeen, idin bacatha ashqaaha faqaala lahum rasuulu llahi naaqata Allahi wa suqyaaha fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaha. Nabiyullaahi Saalix markii ay hashii boqonaha gooyeen ee muslimiinta inay yidhaahdeen laaya, baa Ilaahay usoo gurmaday. Had iyo jeer gaaladaa lagu yaqaanay inay wax dumiyaan oo wax dilaan oo wax halaagaan oo duqyaan iyo shar ku dhacaan, laakiin daa'ifada muuminiintu mar walba Ilahay baa usoo gargaari jiray. Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam markii ay damceen inay muuminiintii iyo Nabiyullaahi Huud dabar jaraan, baa Ilaahay subxaana wa tacaala daarahoodii intuu ka saaray oo abaar lagu salliday baa roob loo keenay wax la moodayo oo ciqaabkiya. Falamaa ra'aw caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdiruna, bal maaratay bal huwa ma stacjaltum bih, riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha fa asbaxuu laa yuraa marata ilaa masaakinuhum baa layidhi. Ilaahay baa dabarkooda jaray markay muuminiintiis yidhaahdeen waxyeela. Nabiyullaahi Muusa markii la yidhi reer Bani Israa'iil kaxeeye biyaha keligii dadka kaxeeyo gee maarata dhul maarata dhulkii barakaysnaa oo badda ka tallaabiyo Masar ka kaxeeya Africa oo Eshiya qabadsii, waa kii Fircoon iyo ka daba tegay ciidankiisu. Innaa la mudrakuun, kalaa qaala ina Rabbii maci maaratay sayahdiin. Ilaahay baa magacayga ah. Waa ti layidhi usha gacanta lugta ku dhufa. Markuu badbaadiyey dadkiisii ay is yidhaahdeen ka daba taga, waa kii maxaan ku dhahdaa Ilaahay maasheeyey ee halaagay Fircoon iyo qoomkiisii ee Ilaahay maxaan ku dhaha maaratay baabiyey. Nabiyullaahi Luut markii malaa'igtuu timay wiilal moodeen ee ay damceen inay malaa'igtiiba faraxumeeyaan, waa tii dabarkooda la gooyey. Marka asalka dadka muuminiintaabaa weligoodba Ilaahay u gurman jiray, laakiin lama arag ambiyadu xaqay ugu yeedhi jireen. Diinteennu weligeedba lasoo sheegi kari maayo nebi iyo saalix iyo muumin iyo dad ducaada iyo dad ahlu khayra oo dadkii ay rabeen naarta inay ka soo saaraan, jannada geliyaan, wanaagga ugu yeedhaan. Nebi Maxamed munaafiqiintii gaalada ahayd ee la deganayd ee iimaanka sheegan jirtay ee nebiga iyo diinta maxaan ku dhahdaa doonayay inay ka takhallusaan, ee nebiga sala Allahu alay slam dagaal kastuu is idhaahda galo gaalada iska celi, ciidamada barh la soo noqonayay, ee uu ka mid yahay Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo Jad ibnu Qays iyo nimankii gaalada la shaqaynayay, mushrikiinta soo hogaaminayay, Qaswatul Axzaab kaga baxay maxaan ku dhahdaa xaqii qolyihii yahuudiya ahlu kitaabkii la shaqaynayey, mar kasta doonayay Nebi Maxamed in laga takhalluso, nebiga caayi jiray, la yukhrijana alacazu minha aladal ku yidhi, ka casiiskaabaa ka saari ka dulligaa, isagoo Nebi Maxamed ujeeda Cabdillahi ibn Ubay ibnu Saluul. Saxaabadu markay yidhahdaan nimanka noocaasa ee islaamnimada sheeganayay, "Rasuul Allow, noo ogolow aan dille," wuxuu odhan jiray: "Aturiiduuna an yataxadatha annaasu, ma waxaad doonaysaan dadku inay ku sheekaystaan ina Muxamedan yaqtulu asxaaba, Nebi Maxamed dadkiisa iyo saxaabadiisu laaya?" Bal ka waran hadda nin gaal ah oo nebigii dhibaaya oo aan waxba ula hadhaynin oo iimaan sheeganaya baa nebigu badbaadiyey. Uu yihi: "Maya, la taaban maayo." Bal adiga maanta ninku soo dhoweeyey oo dacwadii u sheegayso oo biilkii ku siinaya oo adduunkiiba Ilaahay, maadaama muslimiintu maanta iyagu dalalkoodii dhibaata ka jirto oo masiibo badan iyo takhalluf badani ku dhacay, kaad usoo maaratay kuu soo gurmaday, halkaad xaqii uga sheegi lahayd oo abaalka uu ku galay abaal uga dhigi lahayd inaad dacwada gaadhsiiso oo aad naartuu ku socdo ka badbaadiso oo diinta Ilaahay u bandhigto, inaad tidhaahdo sidii abeesada gurigiisaan gelaya, dabeedna midba mid baan cunayaa, qaniinaya, taasi diin maaha. Wallahu aclam. Su-aashaasi halkaas ba maaratay ayaa maaratay aan kaga tegaya. Su-aasha kale, gabdhaha qolka Banaatulmuxsinaat ayaa dhowr su-aalood ayay maxaan ku dhahdaa maaratay isoo weydiiyeen. Waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahdaa maaratay, Umutimiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Ibraahim, waan ku salaamay. Matimiro waaye. Waxaan rabnaa kuusoo gudbiyo gabdho su-aalo.
Ha, waxay leedahay Umutimiro saddex su-aalood bay iisoo gudbisay. Saddex su-aalood bay iisoo gudbisay. Su-aasha koowaad waxay leedahay, gabar ka mida gabdhaha walaalaha ah ayaa waxay leedahay: Waxaan ku shaqeeyaa sharci aanan lahayn. Waa qof malaha dhulka Yurub jooga, waa qofka Yurub dadka Yurubka jooga. Marka waxay leedahay: Sharci aanan lahayn oo qof kale leeyahay baan ku shaqeeyaa.
Arrintaas mushahar baa iga soo gala, waxaasi xalaal ma yihiin? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Su-aasha noocaas oo kale ah, dadka aada u shaqayso iyo dowladda aad ka shaqayso, sharciga aad ku shaqaysa iska leh, hadday kuu ogol yihiin inaad ku shaqayso, waa dhibaato male. Shaqadaad ka shaqaysaana ay tahay shaqo xalaala, shaqadaasi wax dhibaatii kuma sugna. Haddiise sharciga aad ku shaqayso dowladda bixisay ee qofka aad saaxiibka tihiin siisay, isagu inuu ku shaqeeyo mooyaane cid kale inay ku shaqayso aan loo ogolayn, maarata, muslimuuna calaa shuruudihim. Muslimku shardiga uu dadka kale la galay, ama muslim ha la galo ama gaal ha la gale, waa inuu oofiyaa. Maadaama shardigaas aanay ku jirin in qof sharci kale leeyahay aad ku shaqayso oon laguu ogolayn, shardigii gabadhaasi gashayna aanu ku jirin, shaqadaasi kuuma banaana. Iska dhaaf, adigu arsaaq kala raadso, wax kalood ku shaqaysata raadso, adigu sharci kalood leedahay raadso. Wallahu aclam, wallahu aclam. Su-aasha kale maxaan ku dhahdaa?
Wiilka hore oo aan ka mashquulan kusoo gudbin waaya, insha Allah. Waxaa jirto gabar walaala inay leedahana documentigeeda ay ii dhiibataan oo guri qaatay oo ku qaatay mortgage. Marka
Ha, su-aasha labaadna waxay leedahay: alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihim Muxamed. Su-aasha kale waxay leedahay: reer ayaa jira guri gatay oo ku gatay shuruudahan mortgageka ama ribada lagu qaato. Marka waanan ka waaniyey guryahaasoo reerkaasoo kale markaan u tagno, cuntaan la cunaa, waxbaan maaragtay xidhiidh baan leenahay, ayagiina dee ribay ku macaamilaan oo gurigoodii ribaa maaratay ribay ku gateen. Marka sidee bay arrintaasi noqonaysaa? Miyaan la macaamili karaa, bay tiri. Alxamdulilah wakafaa, wsala allahuma calaa Muxamed wacala ali Maxamed. Asalka qofka maalkiisa uu isugu jiro waxyaabo xaaraana iyo waxyaabo xalaala, in aad la macaamisho oo uu wax ku siiyo adiga, maadaama aanad shaqadii isagu wixii dembiye uu galay ama ribaduu isticmaalayay ama hadduu qaad gado ama hadduu khamro gado, waxyaabaha muxaramaadka ah ee arsaaqdu ka soo gasho, adigu mar haddaanad ugu kaalmaynin oo aanad kala shaqaynin, adiga xoolihiisa uu haysto ee qaarna xalaasha yihiin qaarna xaaraanta yihiin isku barxan, haddii uu kusoo dhaweeyo, ku idhaahdo matalan qada kuu kariyo ama maaratay aa xidhiidh leedihiin idinkoo wanaag ku wada nool, wax dhibaatii kuma sugna, wax dhibaatii kuma sugna. Qofka asalkeedaba waxaa la yidhahdaa, maxaan ku dhahdaa, maalka xaaraantaa qofka kasbaday ee soo kasbay buu xaaraan ku yahay, laakiin dadka uu siinayo ee ama uu hadiyad u siinayo ama dumarka biilkiisa uu siinayo ama caruurtiisa uu siinayo ama hooyadii ama aabihii, dadka nafaqadoodu isaga ay waajib ku noqotay ee laga rabay inuu shaqeeyo, isagu waxa uu iyaga siiyo iyaga xaaraan kuma aha, laakiin isagay xaaraan ku tahay. Lidaalika waxaa ogaataan hadda dadka Soomaalidu ilaa 5 milyan oo qof ayaa qurbaha ku nool. Dowlado gaala ah oo aan systemka Islaamka isticmaalin baynu la nool lahay. Yacni maalkoodii wayna siiyaan, guryahay naga bixiyaan, waynu ka shaqaynaa, iyana way shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed Nebigu sala Allahu alay wasalam markuu Madiine joogay iyo markuu maka joogayba dadka gaaladaa wuu la macaamili jiray rasuulku sala Allahu alay wasalam, oo muu odhan jirin dadkani waa gaalo oo xoolahoodii le waa xaaraane, ma la macaamili karaa? Rasuulku ma dhihi jirin. Dukaamadoodu wax ka gadan jiray, wuu ka amaahan jiray, iyagu wax siin jiray, iyagaa wax siin jiray, yacni xidhiidh bula lahaa. Marka qofka bini aadamkaahi inuu bulshada gaal iyo islaamba xidhiidh la leeyahay ayaa muhiima. Laakiin adiga waxaa xaaraan kaa ah, xaaraantaa markaa ay ka shaqaynayaan adigu waa inaad kala shaqaynin. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu uhi: tacaawanu cala alithmi waalcudwaan walaa maratay tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaashada wanaagga iyo khayrka oo ha isu kaashanina sharka iyo xumaanta. Marka isagu qofku markuu maalkiisii xaaraantaa kasbanayo, ka fogow adigu, wanaagga maaratay kula tali. Maalkiisana inaad la macaamisho ama aad wax ka amahato ama wax ku siiyo ama adigu aad siiso oo maaratay waa la ogolya. Maalka qura in la ogolin waxa weeye, ninbaa aad ogtahay inuu tuug yahay ama pirate yahay, xooluu soo dhacay. Xoolaha waxaad og tahay cayntooda, xoolaha uu markaa gacanta ku hayo waxaad og tahay isagu inaanu lahayn ee dad ka soo dhacay. Dowladduu u shaqeeyaa, dowladdiibuu xaday. Xoolaha uu ku siinayana waxaad og tahay inaanay xoolo meel kale ka keenay aanu jirin, ee inay yihiin gebi ahaanba wixii uu dhacay oo uu ay tuuga yihiin. Maalka noocaasoo kale ah ma cunaysid, ila waad og tahay. Laakiin qof incomeka soo gala uu fara badan yahay, oo qaar guryihiisi ka soo galaan, oo qaar carruurtiisa ka soo galaan, oo qaar wax ribihii soo geli karaanoo maalkiisa uu isku barxan yahay, inaad tidhaahdo xaaraan buu cunaayo waan ka fogaanayaa, suurtagal maaha. Leanna diintu sidaa ma qabto, diintu sidaa ma qabto. Laakiin xoolaha uu soo xaday ee aad og tahay inuu hebel hebel leeyahay ama dowladdu leedahay, kaasoo kale waa inaad ka fogaataa oo aanad cunin. Wallahu aclam.
Interestaas gurigooda in la tago oo wax laga dhayaan. Marka waxay kaleento su-aal kale gabar kale weydiisay, waxay dhahday salaada jimcahoo kale.
Ha, su-aasha saddexaad waxay leedahay, walaal ka mida walaalaha gabdhaha muslimaadka abaa waxay leedahay, annaga dumar baan nahay, walilahi alxamdu, salaada jumcadu waajib naguma aha, laakiin qurbaha marka la shaqaynayo inta badan salaada jumcada gabdhuhu way tukadaan. Salaada jumcada gabdhuhu way tukadaan, oo dee hadda inta badan communityga Asiyaanku aad bay salaadaha jumcada iyo masaajidada qeyb bay kuleeyihiin oo xagga aad bay ugu fiican yihin. Marka waxay leedahay, haddaan salaada jumcada markaan shaqada aado Israa salaada jumcada tuko, qubayskii ragga lagu waajibiyey ama sunna mu'akada lagaga dhigay, anoo iska nadiifa oo maaratay jidhkayga oo ka yahay, qubayska ama maaratay jumcada qubays la-aan ma aadi karaa? Alxamdulilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Qowlka raajix ah jumhuur culamaa ay ku tageen qubayska jimcadu, culimada qaar waxay leeyihin waa waajib, hadduu waajibana raggu ku waajibi, haddii kalena waxay leeyihiin waa sunna mu'akada. Marka dumarka asalkooda jumco laguma leh, maadaama aan jumco lagu lahayn qubaysna laguma leh. Marka gabartii iyadoo nadiifa oo weyse qabta oo xijaabkeedii qabta, ilay jumcadu waajibna kuma ahayn, qubayskiisuna waajib kuma ahayn, hadday jimcihii ka qayb gasho oo ay sida salaadaha jamaacadaba u tukato way u bannaanta, wax dhibaato ana kuma laha. Inay soo qubaysataana dee waa meel bulshadu isugu imanaysa oo waa sunne, waa sunne. Marka inay soo qubaysataabaa wacan, laakiin iyadoon qubaysan hadday jumcadii tagto wax dhibaatii kuma sugnaa, leanna marka horeba jumcadu waajibna kuma ahayn, qubayskuna waajib kuma ahayn dumarka. Sidaa daraaddeed way iska qubaysan kartaa, waa sunne. Iyadoon qubaysan hadday jumcadii tagtana oo nadiifana wax dhibaatii kuma sugna, wallahu aclam. Ha, alxamdulilahi wakafa. Wiil kalea wuxuu leeyahay, qofku haddii uu ka ganacsado khamri iyo doofaar sidee wax u kala qaadan karaa? Adduunka waa sax, dee qofku isagoo doofaar ka ganacsada ama maaratay ama khamri ka ganacsada, maalkiisu doofaarkaa iyo khamrigaasoo qura maaha, ee maalkiisu wuu fara badan yahy. Qofka maalkiisu wuu fara badan yahy. Sidaa daraaddeed adigu marka aad dadka gaalada ah ee ama muslimkaaba ee wax shay xaaraana ka ganacsadaa, matal ninkii qaad kuu ka ganacsadaa, sigaar buu ka ganacsadaa, khamri buu gadaa, doofaar buu gadaa, taa macnaheedu maaha intaasoo qura inuu gadee, dee ganacsi kale iyo xoolo kalena way soo galaan. Marka maalkiisa wixii xaaraan isaga ku ah isagaa Ilahay kala xisaabtamaya. Laakiin adigu mucaamilada idin dhex maraysa ee adoo dukaan haysta ama uu wax kaa gadanayo ama adigu aad wax ka soo gadanayso ama xoolihiisa ganacsigiisa uu wax ku amaahinayo ama intaa saaxiibteen uu ku odhanayo warnakeen maantaan kusoo qadaysiiye, waxa weeyaan adigu xoolihiisa qeybtii xaaraanta ahayd ilay umaad qastine. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imrin maa nawa. Adigu waxaad niyoonaysaa qofkan in saaxiibtinimo idin dhex marto ood wanaagga usoo jiido, ood wanaagga usoo jiido, xumaantiisana ka fogaato. Marka maaratay maadaama shay cayntiisa shay la taaban karo markaa xatooye ah ood hubto maadaama aanu ahayn, matalan doofaar buu kusiiyaha cunin, khamri buu kusiiyaha cabin, xoolaa aad hubto markaa inuu nin jeebkiisa ka saaray ayuu ku yidhi hoo ha cunin. Laakiin xoolihiisa aanad ogeyn ee faraha badan leh ee ama dowladdu tacabtay, nooc walba ka tacabtay, ile dowladaha gaalada ay xoolahooda meelo xaaraanana way ka tabceen, meelo xalaalana way ka tabceen, in si guud aad ula macaamisho waxay ku siiyaanna ka qaadato, wixii adiga waajib ay kugu leeyiin iyo cashuurana inaad siiso, yacni maaratay waa wax iska bannaan oo laga gartay dhaqankii saxaabada iyo rasuulka iyo siday diintu ahaan jirtay iyo siday diintu ahaan jirtay. Wallahu aclam. Gabdhaha walaalaha hadday maqlayaan banaatulmuxsinaat, su-aalihii laysoo weydiiyey publica intaasaan maaratay ku dhameeyey. Haddii su-aal iyo laba ama saddex gabdhaha aa u furaysaan microfonka, diyaar baan idin ahay. Wallahu aclam.
Recording has been stopped.
Masha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, walaalaha sheekh waa kar qaada.
Haa walaal, soo dhowo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah.
Sheekh, salaam calaykum. Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aasheeda hore waxay tahay ilkahan rabay waqtiga Ramadaanta oo la sooman yahay, dental baan rabay inaan tago oo ilkaha root canal iyo buuxbuuxin iyo waxbuu iigu samaynaya. Marka anigoo sooman taasay noqonaysaa. Su-aashayda labaadna waxay tahay, maanta waan soomanahay, saaka markaan kacay ilka saa u yara qodqoday, markaa dhiig yar bay iga yimi, waana soomanahay. Markaa dhiiggaas miyuu soonkayga maanta iga jebinaya?
Marka alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Waxaan doonaya inaan fahmo, dhiiggu waa dhiiggii dumarka, soo maaha?
May, waa ilkahan saa u yara qodqoday, waan soomanahay, ilkahan saa u qodqoday. Anaa ilkaha yara cuno, markaa qor yar baa saa ugu qodqoday.
Alxamdulilah wakafaa sala allahu calaa Maxamed. Laba masalo aad ii sheegtay. Masale waxa weeyaan, bal dhakhtar baad la ballansan tahay marka bisha Ramadaan la gaadho, root canal buu samaynayaa. Waxaa muhima in adiga ayay taasi kugu xidhan tahay. Root canalka marka la sameynayo ee uu afkaaga iyo cunahaaga uu nadiifinayo, dhakhaatiirta iminka modernka ahi waxyaabaha ay root canalka ku sameynayaan way kasoo nuugaan oo bahal nuuga ayay mar walba daanka kaaga qabanayaan. Marka haddii cunahaaga aanay wax biyaahay liqin, cunahaaga wax biyaahay haddaanay liqin, iliga lagaa saarayo ama root canalka lagu sameynayo ee iyagu afka wixii galay ay kasoo celinayaan, cunahaagina aanay waxba u tallaabin, soontaadii buri mayso, soontaadii buri mayso. Haddiise aanad aamin ka ahayn, haddaanad aamin ka ahayn in cunahaagii biyihii lagu nadiifinayey iyo waxyaabihii dawooyinka isticmaalayeen intay cunahaagii maraan inay calooshaadii gaadhaan, maalintaas waad iska daynaysaa soonta. Leanna Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Faman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar." Ilahay wuxuu yidhi qofkii maalintaa buka ee caafimaad ahaan uga faa'iidaysanaya ama safar ku jira inuu maalin kala qadeeyaa buu leeyahy. Adiga markaa maalintaa xaaraan kaamaaha intaad soonta iska dayso inaad ilkahaagii iyo hawshaadii dhakhtarkaagii dhamaysato, markay Ramadaan dhammaantana maalintaa aad soo celiso. Marka laba khiyaar baad leedahay: inaad soonto haddaad hubto inaanay cunahaaga waxba dhaafi doonin, iyo haddaad is leedahay waxbaa cunahaaga dhaafi doona, ila waa xanuunoo waa lagu ogoliyo Qur-aankay nas ku tahay, inaad iska dhaafto. Saaka ood sooman tahayna dhiigga yaree afka ka yimi wax allaala wax dhibaato uu ku sugan yahay ma jirto. Haddaad matagto iyo haddii dhiig afka aad isku aragta iyo waxaasoo dhan maaratay, haddaad hanjaleeloota iyo haddaad samboorta iyo waxaasoo dhami soonta ma buriyaan. Soonta waxaa buriya wixii aad cunto ee aada liqdo ama aad cabto ee aad liqdo, haddii caadadii kaa timaado, haddii qofkii mushoo nifaas ka yimaado, waxyaabahaasaa soonta buriya. Laakiin ma buriyaan waxyaabaha maarata haddaad matagto ama saxarooto ama kaadido ama dhiig afka ka yimaado ama aad hanjaleelooto ama aad matagto, waxaasoo dhami ma buriyaan, ilaa qofku isagu inuu iska keeno mataga mooyaane, inuu mataga iska keeno mooyaane. Wixii automatically uga yimaada wax dhibaatay kuma sugnaa. Dhiiggan yare afka iyo candhuufta iyo waxaasina iyo dusoontaba ma buriyaan. Wallahu aclam.
Sheekh, jazaa iyo khayra qaabkiiyo. Su-aasha igu dambaysaa waxay tahay, wiil yaroo teenager baan haystaa. Markaa Ramadaantii hore waxaa ka tagtay afar, hadda maanta iyo ber shalay shalaan dhakhtar geed yiri ilaa aad jawaanaga naga heshid meel lama samayn kartid, saasina ma samayn kartid. Marka sheekh, maxaa wuxuu aad uga warwarayaa? Maxaan ku rahaa, wuxuu wadaadada ii weydiiyey, waa teenager, aad buu uga warwaraya, mana rabo buu yidhi inay soontaydu dhaafto. Marka haddii uu markay Ramadaantu dhammaato qalleeyo, ma kafaaraa lagu leeyahay? Say Ramadaantaasi noqonaysa, inkastoo muddo badan yeerkii oo dhan aanu soomin oo hadda carcararayo waqtigan.
Hadda iigu celi, waad codkaagaa googo-ayay, mar kale iigu celi adoo raalliya su-aasha.
Ha, inan yaroo teenager baan haystaa oo maxaan ku raday teenager markaa.
Da'diisa ii sheeg. Teenage sharcigu teenage ma yaqaane, da'diisa ii sheeg.
Waa 19.
Waa 19 jir, waa sagaal, waa qaangaadh. Haye, waa qaangaadh, haye.
Marka Ramadaantii hore 4 cisho ka tagtay. Marka afartii cisho ka tagtay buu maxaan ku raday hadda rabay inuu soomo. Marka shalitaan dhakhtar geeyey, wuu xanuunsaday, dhakhtar baan geeyey, waxa lagu yidhi.
Aanu 4-taa cisho soomin, intii hore o dhanna muu soomin, hadduunbuu ku carcararay. Marka maxay taasi noqonaysaa?
Dhibaata kuma sugna. Hadda isagoo wakti haysta oo soomi lahaa ayaa sababa caafimaad daraaddeed waxaa loo yidhi ha soomin. Soontuna muwasac bay ahayd, waanuu dadaalay itaalkiisa inuu soontii soo celiyana waa rabay, laakiin dhakhtarkii iyo xanuunka hadda haya buu u awoodi kari waayey. Dhakhtarka amarkiisa qaata, dhowrka cishana waxba yuu soomin, soontiisa cusub ha soomo, 4-ta cishana dib ha ka qalleeyo, maadaama uu dhakhtarku ku qasbay.
Ma imanaya miya?
Okay, waa sax. Kafaara yarun baa ka bixinaysaan qofbaas 4-ta maalmood afar qof baa ka soominaysaan insha Allah, ayaa ka afurinaysaan, dhibaata kuma sugnaa.
Bas hay sheekh, salaamu calaykum, waad mahadsan tahay.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa su-aal.
Haye.
Cunug yar aan dhalay waa nuujinaa.
Haye.
Marka bisha Ramadaanna hadda way dhalanaysaa, marka dib ma kasoo qalay karaa cunug haddaa naaska nuujiyo?
Ha, ilmaha intuu jiraa?
4 bilood oo hadda kale.
Ha, bes, alxamdulilah wakafa, waa lagu ogol yahay sharcigu, maadaama hadda Yurub waktiga la soomayaa uu aada u fara badan yahay, ilmihiina aanu naaskii 4 bilood aanu, maxaan ku dhahdaa, ka maarmi karin hadda oo ilmaha yare intaa leeguu yahay, waa lagu ogol yahay intaad nuujiso in aad hadhow dib ka soonto maaratay, oo soonta marka hadhow maaratay waktigeeda aad ku dadaasho. Wallahu aclam.
Salaamu calaykum sheekho.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakaatu.
Sheekho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maanta oo dhan adoo soo soomanayd, half an hour camal iyadoo ka harsan hadduu xeelka xaydka ku imaado, maalintaas ma soo wada celinaysaa?
Ha, alxamdulilah wakafa. Haddii iyadoo weli aan la afurin uu xaydka yimaado maalintaas, waxa weeyaan waa lagugu leeyahay.
Insha Allah, su-aasha salaam.
Maasha Allah. Gabdhaha bar. Wacalaykum assalaam. Hal.
Waxaan ku doonaya inaan ku weydiiyo, waxaan doonaya inaan meel ka shaqeeyo, meel baan rabay inaan ka shaqeeyo. Marka meesha waan ka shakiyey, waa suuqan dukaanadan waaweyn ee supermarketada dhexdeeda waxaa lagu sameeyaa keegaga iyo waxaa lagu sameeya waxyaabahaas iyo maxay ahayday cookiska iyo keegaga iyo waxasaa laga sameeyaa. Marka dumar baa ka shaqeeya, dumar Soomaali iyo Carab iyo waxaasaa ka shaqeeya. Marka meesha waa kijadii. Marka waxaa kaloo lagu sameeyaa boogana waa lagu sameeyaa, maxaa la yaqaan, siirka waa lagu sameeyaa. Markaas maxay ahayday waxaan waa xaaraan baan ku yidhi. Maya, waxay yidhahdeen ma taabano. Maxay ahayday, marka hore anaa weydiiyo, waxaan ku shaqada shaqaan u baahanay, meesha halkaad ka shaqaysaan shaqa. Markaas waxay ku yidhahdeen waa halkaa. Marka waan ka shakiyey, waxay ku yidhaheen anagu ma taabano, intaas umaanu ka shaqeynaa keegaga iyo intaas umaanu sameynaa, laakiin ma doofaarka ma taabano. Marka shiiku ma waxa weeye su-aasheed, ma laga shaqayn karaa meesha haddana doofaarka taabanaysa?
Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladi istafaa. Haa, waad ka shaqayn kartaa haddii kambaniyada adduunka loo shaqeeyo o dhami. Dhulka qurbahaynu joognaa shaqooyin xaaraana oo aan diinteenna ku habboonayna way leeyihiin, shaqooyin xalaalna waa leeyihiin. Marka aad shaqo tagta, dhididkaaga aad cunayso, haddii shaqadii doofaarka aan lagu diraynin adiga ee shaqo xalaalahoo shaqooyinkii caadiga ahaa ee aad ka shaqaynayso, way kuu bannaantay. Adiga doofaarka waxba kaama gelin oo dee halkaasu yaallaa. Waxay ka dhigan tahay iminka gurigeennu qol la seexdana waa leeyahy, musqulna waa leeyahy. Musqusha inaad faraha gelgelisa laguma ogola, laakiin bathroomka inaad faraha iskaga dhaqda waa lagu ogoli. Haddii kambaniga aad u shaqaysaa uu kugu qasbaayo inaad booggan ama khamrigan ama waxyaabahan xaaraantaa in aad ka shaqayso, marka waxa weeyaan shaqadii shaqo kale oo aan ahayn waxyaabaha xaaraanta baad raadsanaysaa. Laakiin haddii kambanigu si gaara kijadiisa ama shelfisyadiisa ama supermarketkiisa wax xaaraana oo inaga maaratay inaga xaaraana muslim ahaan isagoo la macaamilaya uu kuu ogol yahay inaanad waxaa taabane wax xalaala aad kala shaqayso, waa laguu ogol yahay. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi: tacaawanuu cala albiri waltaqwa, isu kaashada waxa wanaagu ku jiraan oo kala shaqaysta, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, waxyaabaha dembiga iyo cudwaanka iyo sharku ku jirana ha isu kaashanina.
Marka haddii adiga naftaadii iyo xalaashaadii iyo diintaadii aada u kaashanayso wax xalaalah ee wixii xaaraanta ahayd aan lagaa rabin, waad ka shaqaysan kartaa. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Su-aashaasaan ugu dambaysiinaynaa.
Sheekhoy, waxaa waaye tanan insha Allah maanta oo dhan waan sugaya, hadba markaan hadlo khayr Allah siiye gabdhaha soo boodaye.
Haye.
Meel kiniisada baan iskuul ka dhigtaa, marka harqaan iyo kombyuutar iyo waxbay naga baraan, waana kiniisad dhexdeeda.
Haye.
Marka bal arrintaas ka war.
Iigu soo celi hadda, ku celi.
Meel kiniisada baan iskuul ka dhigtaa, marka harqaan iyo kombyuutar iyo waxbay naga baraan, marka kiniisada dhexdeedana waay.
Haye.
Marka ma banaanta kiniisada dhexdeeda in la fadhiisto wax laga barto?
Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, sala allahu aleyh wala ali wasalam. Kiniisadda asnaam baa taalla iyo meelo loogu sujuudo Ilaahay keyrkii. Qofku inuu cibaado u galo kiniisadda lama ogola, inuu cibaado u galo lama ogola. Laakiin kiniisadda haddii uu u galo waxaan cibaado ahayn oo daruuro ah hadduu u galo, tusaale ahaan rasuulka, tusaale ahaan Cumar ibnu Khadaab markii Baytulmaqdis muslimiinta ay gacantooda soo gashay, wuxuu ku yidhi nimankii kiniisadihii markii lagu wareejiyey ahlul kitaabka ahaa ee Baytulmaqdis iyo dhulkii deganaa Sham, wuxuu ku yidhi Cumar ibnu Khadaab: haddii aanan ka baqaynin in hadhow muslimiintu kiniisadiinan haddii aan yani way ku casuumeen oo way ugu yeedheen Cumar ibnu Khadaab, waxay ugu yeedheen inuu kiniisadda u yimaado oo uu maratay ille waa amiirkii muuminiinta, macaa iyaga, macaa marka ahlulkitaabka isagaa xukumi jiray oo ahludin baa la odhan jiray. Sidaynu maanta dowladaha gaalada ula nool lahay aynu shacabkoodii uga mid nahay, baa gaaladii markaa iyo ahlulkitaabku shacabkoodu waxay ka mid ahaayeen shacabka dowladda muslimiinta. Waana taariikh ahaan dowladaha muslimiinta soo maray dowlado cadaalad badan oo dadka ahludimada ah ee kiristaanka iyo muslimiintaba u cadaalad sameeya oo qofna aan ku xadgudbin bay ahaayeen, halkaynu maanta inaga laynaga baqaayo inaynu dadkiiba laynaba. Lidaalika Cumar ibn Khadaab wuxuu ku yidhi: waan idiin iman lahaa, casumadiinana waan aqbali lahaa, laakiin waxaan ka baqayaa maadaama aan kiniisadiinii imiyo amaan wax ku cuno ama aan ku tukado in hadhow muslimiintu ay idinka qaadaan oo yidhahdaan halkan amiirkii muuminiintu maadaama uu galay annagaa iska leh oo masaajid baa laga dhigaya. Sidaa daraaddeed iyagoo isagoo xuquuqda nimankaa aqaliyaadkaa ilaalinaya, inaan hadhow kiniisadooda iyo cibaadaadkooda lagu faragelin, ila waa ahlukitaab, laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alqay, diinta layskuma qasbo, qof walibana maratay xaqun baa laysu sheegaya, laakiin qofka caqiidadiisa xor buu u yahay. Ilahay baana qur-aanka inoogu sheegay. Marka kiniisaddan imanka trainingka idin siinaysaa, haddii qasdiga aad u tegaysaa ay tahay tacliin aanad ka maarmaynin, isla markaana aad ka fog tahay asnaamtoodii iyo cibaadadoodii iyo in meeshii maxaan ku dhahdaa shaciiradoodii aad weyneynayso, isla markaana caruurtaada iyo dad adiga kugu xidhani aanay hadhow moodeynin kiniisaddan inaad u gelayso cibaado oo aanad dadka diintooda ka fidnaynaynin, ee sababta aad u tegaysaa ay tahay uun arrintaa tacliintaa aanad ka maarmaynin, waa lagu ogol yahay, isla markaana aanad muujinaynin shaciiro iyo cibaado iyo wax ku saabsan in maxaan ku dhahdaa diintoodii aada la wadaagayso. Wallahu aclam. Waxaan rajaynayaa Sheekh Cabdulqaadir inuu soo galay. Gabdhaha Banaatulmuxsinaat, sheekhi hadduu ku jiro maaratay ha la weydiiyo. Ilahay idin barakeeyo. Waktigiisi waa la soo gaaray, waktigii Sheekh.
Khayr badan ha ku siiyo, Ilaahay ku xafdiyo, waa kula joognaa. Marka Ilaahay ha ku xafdiyo, maasha Allah. Su-aashii u dambaysa taasay ahayd, soo maha, sheekho?
Ha, haddii Sheekh Cabdulqaadir uu ku jiro dee kolleyba maaratay waa muhim in sheekha la ogaado inuu ku jiro. Waa maalintii sheekh aniga.
Sheekh Cabdiqaadir, haddaa ku jirtid nala hadal, insha Allah waa ku sugaynaa. Waqtigiisi waa la joogaa kolleyta, maasha Allah.
Way bes ani banaatul.
Abaan sheekha hal su-aalo ma weydiiyaa malabka ku saabsan hadduu wax ka og yahay?
Soo dahaye.
Weydii abaaye, weydii xabibti.
Sheekh ku barakee, malabka
Waxaa maqlay inuu daawo yahay, rasuulkeena uu cabi jiray. Dadaa marka waxay leeyihiin malabka ani dadka aad u isticmaala ah, waxaan u isticmaalaa xanuuno jira awgeed sida gaaska iyo waxaas. Waxay leeyihiin qof rajo ka qaba dhalmo inuu aad u isticmaalo ma aha. Marka idinkana dad waxay tihiin diin si fiican u barta, malabka ma waxaasuu dhib u keeni karaa mise waaba daawada rasuulka sheegay?
Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Aniga malabkii uu rasuulka ogaa oo malab ah, dee malabka shinnidu samayso ee dabiiciga ah haddii laga hadlaayo, shareecada qur-aankana kama maqal, dhakhaatiirtana kama maqal, war lagu kalsoon yahayna kama maqan, dhalmada ayuu waxyaalaha kama maqan. Asalkeeda wax kasta oo la cuno waa inaan lagu xadgudbin, xataa cuntada, xataa biyaha, xataa caanaha. Wax kasta oo Ilaahay ina siiyey oo nicmo ah, Ilahay wuxuu yihi qur-aanka: kuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu, ha xadgudbina. Shayga marka lagu xadgudbo, ama malag ha noqdo, ama dawo ha noqdo, ama cunto ha noqdo, wax kasta oo lagu xadgudbaa dhib bay keenaan. Ha lidaalika yanihii dhakhaatiirta le, haddii qofku gabadhu iyadoo oo maxaa la yidhahdaa maaragtay, iyadoo qofku hadduu malab badan cuno wuu power, wuu maaratay power weyn buu leeyahay oo awood buu leeyahay oo dumarka dhicis buu ku keeni karaa. Qolyaha leh muhiimaddu waxay tahay, haddii waxay la tahay un in xadkii loogu talagalay ay ka dhaafeen, inay dhaafiyeen, leanna malabka asalkiisa inta la qaato dadku waxaa laga yaabaa maaratay in ay de israafa cabeen, inay israafa cabeen, leanna wax kastoo la israafa. Anigan hadda kula hadlaya ulcer baan leeyahay, gastri baan leeyahay, ulcer baan leeyahay, caloosha dhowr jeer baa layga khalda ayaa layga qalay. Lidaalika marka aan malabka intii maaratay haddaan isku badiyo wuxuu igu keenaa kulayl, bal ee mararka qaarkood waan matagaa, malabka laftiisa iga matajiyaba. Laakiin haddii aan wax yar qaato oo biyaha oo kale ku labo ama caanoo kale ku daro, kulaylkiisina aanan hal mar calooshii layga qalay iyo meeshii ulcerku iga haysay aanu hal mar ku dhicin, ee uu tartiib tartiib caanaha yaree aan ku darsaday ama biyaha yar aan ku darsaday uu gaadho, waxba ima yeele, caafimaad baan ka dareemaa iyo awood iyo power baan ka dareemaa. Marka waxay ku xidhan tahay kolba si aad u isticmaasho. Marka waxaan rajaynayaa dadka nutritionka yaqaana iyo maaragtay dietitianskana inaad la tashato. Waanan maqlay in fikrad odhanaysa haddii qofku uu malab aada u badan u isticmaalo isagoo uur leh oo uur yare yahay, miscarriage buu keeni karaa. Waan maqlay dad leh, laakiin waxay la tahay inuun ay yani u isticmaaleen si intii laga cuni lahaa in ka badan. Marka bal ayn samayno insha Allah, aynu tashiyo badan samayno, wallahu aclam.
Maasha Allah, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo sheekho, maasha Allah, Ilaahay ku xafdiyo.
Gabar waxaan ku gebagabeynayaa, gabar baa waxay leedahay, Sheekh Cabdiqaadir u yeedh. Gabar baa waxay leedahay halkan publica waxay ka leedahay, waxay leedahay: ninkaygu weysada ma iga jebiyaa? Maya, kaama jebiyo mar haddii aanad shahwo aydaan isu taaban. Gabar kale waxay leedahay walaashay oo kaadi macaan qabta oo gabar yara oo aan soomi karin oo nooca kaadi macaanta aan laga soomi karin ee cuntadiina aan ka maarmi karin, maxay bisha Ramadaan yeelaysaa? Haddii alxamdulilah wasala allahuma calaa Maxamed, gabadhaa da-da yar le nooca macaanka hayaa hadday tahay noocii aanay ka soomi karin, dhakhaatiirtuna ay caddeeyeen iyana ay dareesantahay inaanay soomi karin oo cuntadii ka maarmaynin, oo haddii levelka sokorteeda hoos u dhaco ay kooma gelayso, soontaa way iska daynaysaa. Xanuunkeeduna waa daa'im, maalin walbana qof bay aafurinaysaa, qof baa la aafurinaya maalin walba, maalin walba qof baa la aafurinaya. Wallahu aclam. Intaas baan kusoo gebagabeynayaa. Wasala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu lmajiid. Wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wajazakum allahu khayr dhammaantiin.